Sidee u noolaan kartaa nolol raagta oo raandhiis leh? Dad badan maanta waxay ku wareersan yihiin ama ay nolosha u arkaan in jid yaroo gaaban lagaga soo boodo, markiiba la ordo. Taasi ma aha nolol macno leh, nolol raagisana ma aha, raandhiisna kama tegayso, raad lagu daydana qofkaasi ma samayn doono. Waxaa loo baahan yahay noloshu inay si dabiici u korto oo qofku jaranjarada nolosha siday u kala sarreyso marba mid soo fanto oo uu waayarnimadeedii, aqoonteedii, dadnimadeedii, dulqaadkeediiba soo yeesho oo aanu hal mar dusha kaga soo boodin. Maanta waxaad arkaysaa dad raba siyaasaddii oo kale haddaynu eegno inuu kursiga ugu sarreeya kusoo bilaabo isagoon weligii arag xafiis iyo maamul iyo dowlad waxay tahay aan arag. Qofkaasi halkaa uu ku soo boodayna wuu kharibayaa, dadkiina waxba u tari maayo, naftiisina wuu dilayaa. Berito xaggaad qaban doonta waayahay markaad halkii ugu sarreysay ka bilowdo, beri halkaa tegi. Waxaa loo baahan yahay noloshu inay jaranjar yeelato. Alif ilaa ya ayaa nolosha loogu talagalay inay yeelato. Maalinba xaraf guur, alif, ba, ta, sa, saa u guur. Saasaan loo baahan yahay. Noloshu qurux ku yeelanaysaa, qiimo ku yeelanaysaa, aadna waxqabad fiican qofkii uu ku samayn karaa.